السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Hadal aad iyo aad u qiimo fiican, u qiimo leh, ee Nebigeena suban, naxariis nabadgelya korkiisa Allah yeele, loogu hadlayo, nala hadlayo. Hadalka wuxuu leeyahay Rasuulka sal slam: "Man yatakafala lii an laa yas'ala annaasa shay-a." Yaa ii kafaalo qaadaya oo aan weydiinaynin dadka waxba, aan weydiinaynin, oo anigan maalinta yowma alqiyaama aan u kafaali qaadi doono janno? Allahu akbar. Yaa ii kafaalo qaadayo oo aan weydiinaynin ibni aadam waxba, weydiinayo keliya Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Annaga maanta dadkaan weydiisanaa waxyaar gaaja ku qabanayso, ma adkaysan kartid. Dad baad weydiinaysaa oo waad dhibaysaa ummadda, kaama socon karaan ilaa ay ku nacaan. Rasuulku wuxuu ku barayaa sida loo shaqaysto, sida Ilaahay wax loo weydiisto. Markuu ku leeyahay yaa ii kafaalo qaadayo oo aan cidna wax weydiinaynin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane, oo maalinta yowmalqiyaama anigana aan u kafaalo qaadi doono janno, waxaa weeyaan wax danteena noogu jirto waaye, wax anagana anfacayo weeyaan.
إن في أنها في وصال.
Maxaa yeelay markaad dadkaada wax weydiinin, dadku way ku jeclaanayaan.
يزال لا يزال.
Soomaalida waxay dhahaan bukaan badan iyo baryo badan waa isku naca.
في الدنيا أخبر الأيام في وصال.
Qofka maantadan bukan, 2 maalin, 3 maalin kadib waa la nacaya.
لا
Kan sidoo kale baryada badan waa la nacaya. Qofka kuu dhow muxuu noqonayaa? Qofka cadowgaa wuu kaa cararaya, wuu kaa dhuumanaya markuu ku arko, ilaan wuxuu og yahay inaad wax weydiinaysid. Marka sidaa daraaddeeda qof waxa weydiinin, Rasuulku wuxuu kaloo leeyahay: "Alyadu alculyaa khayru min yadi sufla." Gacan sarayso ayaa ka khayr badan tan hoosaysa. Ma rabtaa inaad gacan sarayso aad noqoto? Shaqayso, hashaxaadin, ummadda ha dhibin, ummadda ha ku mashquulin oo yaysan gaarin inay ku nacaan.
الخير
Xoog baad leedahay, dhallinyaraad tahay, waad shaqaysan kartaa, wax qabso, qoryo soo gur, casay noqo, dhididkaaga cun.
لا
Markaad shaqaysanaysid, gacantaada waxay tahay gacan sarayso, laakiin markaad tugsanaysid gacantaada way hoosaysaa. Maanta yowmal qiyaama kuwa tugsadana waxay soo baxaan wejigooda hilibka ka daatay, diirka ka daatay, oo keliya laf ah ay soo baxayaan. Marka wax fiican ma ahan. Rasuulka marka wuxuu ku kafaalo qaaday, haddii adi arrintan aad u qaado, wuxuu ku kafaalo qaaday janno ayuu ku kafaalo qaaday. Marka insha Allah waxaana laga rabaa bini aadanka in afkeena ka nabadgalo iyo gacanteena aan gacan u hoorsanin, aan gacan u taagin, wax isi aan dhihin, ee aan isku dayno saan wax ku heli lahayn, aan shaqaysan lahayn, casayaba Allah ka dhige. Marka insha Allah waxaan khaldayna nafii shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.